Hawlaha kolkuu ninku in badan xidhnaado wuu caajisaa, gogashaa dhibta, halkaa uu fadhiyaa kadeedda. Markaa waxaa la yidhahaa xabsi dejin. Marka maxbuuska halkaa lagu soo buuqday waxay u tahay ku wax loo taraa oo ku baxaa la heli.
Waxaanu rajaynaynaa inuu wax ka qabto. Dad baa jira xukunkoodii dhammaaday, lacag yar lagu leeyahay, lacagtiina cid ka bixisa aanay haynin. Dad baa jira Etoobiyaan ah oo meesha ku xidhan oo oromadii wax noocaas isugu jira oo iyaguna dembiya loo haysto xukuman oo xabsiyadoodu aanay dhammaanin.
Kolley xaaladda xabsiga waad aragtay, hadday tahay maxaabiis iyo xabsigaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad wax badan iska bedeli doonto, wax badan aan ku rajo weyna inaad noo qaban doonto.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa maanta waxuu socdaal shaqo uu ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo degmada Boorame ayaa waxa uu booqday xabsiga gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha xabsiga. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu kulan ula qaatay mas-uuliyiinta xabsiga gacanta ku haya, isagoona kala sheekaystay xaaladda maxaabiista. Waxaana wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uu kormeer indhiisa uu kaga soo qaaday qaybaha kala duwan ee ku jiraan maxaabiista xabsiga gobolka Awdal. Intaasi kadibna wax warbaahinta la hadlay taliyaha xabsiga gobolka Awdal, isguduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal, meeyarka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, waxayna ka warbixiyeen socdaalka wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uu ku yimid.
Waan idin soo dhoweynaynaa mudanayaal dhammaantiin, waxqabad wanaagsan. Markaa waa maalintii horraysay dowladdaa cusub uuna soo gaadho wasiir ka socdaa wasaaradda cadaaladda, taasoon sugayno mataqaannaa inay ku indhabarraqsadaan maxaabiista xidhani. Hawlaha kolkuu ninku in badan xidhnaado wuu caajisaa, gogashaa dhibta, halkaa uu fadhiyaa kadeedda. Markaa waxaa la yidhahaa xabsi dejin. Marka maxbuuska halkaa lagu soo buuqday waxay u tahay ku wax loo taraa oo ku baxaa la heli, ku hantidiisa la maareeyaa iman. Markaa waxaan leenahay soo noqod wanaagsan wasiirka oon isku imaado. Annagana hawl ahaan meesha waannu soo marnay, xabsigii cusbaa waan gelinnay, waa kubaata u buuxaatay. Qaybtii hore in ka soo guurray oon doonayna in dib loo dhiso oo ummadda ku kala baahdana dib looma dhisina, weli waa qabyadii. Taana waxaan sugaynaa dowladda cusub insha Allahu inay dhista intaasay dib u hagaajiso. Iminka qaar baa kolkaan meelan ku xidhnaan weynay dadkii rumaankii yaan iska geyna xaggaas.
Faraxsanahay inaanu safarkaygii ka bilaabay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal oo aanu joogno.
Waftigaa uu wato wasiirkuna cadaaladduna waa soo dhoweynayaa.
Waxaan soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda cadaaladda oo runtii maanta ka gobol ahaan jaanis u yeelanay, nasiib u yeelanay safarkiisii koowaad ee shaqo. Gudoomiye, waan ku soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad. Runtii xaaladii xafiiska waad soo aragtay, xabsigana waad soo aragtay. Wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa agabkaad maanta u keentay xabsiga gobolka Awdal oo degmada Baki iyo degmada Boorame ka kooban. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley xaaladda xabsiga waad aragtay, hadday tahay maxaabiis iyo xabsigaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad wax badan iska bedeli doonto, wax badan aan ku rajo weyna inaad noo qaban doonto. Wasiir, aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu soo dhaweynaya.
Mudane wasiir, ku soo dhawow gobolkii. Waxaan kaaga mahad celinaa sida qiimaha leh ee aad maxaabiista u booqatay, ee aad qolqol ugu gashay, ee aad warbixintooda nin walba aad ka dhegaysatay, weliba waqtiga iyo jaaniska aad u siisay. Waxay muujinaysaa uun sidaa doonaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in cadaaladda nin walba wuxuu xaqa u leeyahay cadaaladdeeda uu helo, maxbuuskuna wixii xaqa loogu leeyahay uu helo, wixii cadaalad ee ka maqanna inuu helo. Wasiir, waxay noo tahay annagana dhiirigelin, annagana waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon kaaga mahad celinayaa qalabka qiimaha leh ee iskugu jira nooc walba ah ee aad u keentay markaa saldhigga dhexe, jeelka hoose. Mudane wasiir, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa miisaanka xasanaadka uu kugu daro.
Maanta waxaa nagu soo booqday gobolkii Awdal, gaar ahaan degmadii Boorame, wasiirkii wasaaradda cadaaladda Yunis, wasiir Yunis, oo u kuurgelaya xaaladda gobolka ee xagga cadaaladda. Waxaanu booqannay oo wasiirku uu booqday xabsigii weynaa, dadkii maxaabiista ahaa oo noocyo kala duwan u xidhan buu indhihiisa ku soo arkay annagoo la soconna. Insha Allahu tacaalaa qaar madani u xidhan iyo qaar dil u xidhan iyo qaar siyaabo kale u xidhanba way ku jiraa. Agab runtii aad loogu baahnaa oo halkan dhinaceenna yaallana wasiirka waan uga mahad celinaa inuu soo gaadhsiiye xabsiga. Waxaa kaloo aan uga mahad celinaynaa booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku guurgelayo xaaladda cadaaladda ee dalka.
Inuu u doortay inuu gobolkii Awdal uu ku soo arko indhihiisa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala wixii wax ka qabad lena waxaanu rajaynaynaa inuu wax ka qabto. Dad baa jira xukunkoodii dhammaaday, lacag yar lagu leeyahay, lacagtiina cid ka bixisa aanay haynin. Dad baa jira Etoobiyaan ah oo meesha ku xidhan oo oromadii wax noocaas isugu jira oo iyaguna dembiya loo haysto xukuman oo xabsiyadoodu aanay dhammaanin. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa wasiirku inuu tallaabooyin wanaagsan oo ku saabsan cadaaladda siduu horeba u sheegay inaan ka rajaynayno, gobolkana waa uga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa isaguna warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis, waxaana uu ka warbixiyey socdaalkiisa maanta uu ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Faraxsanahay inaanu safarkaygii ka bilaabay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, oo aanu joogno galabta gobolkii Gabiley. Taliyaha waan uga mahadnaqayaa, ciidanka asluubta waan uga mahadnaqayaa. Sida magacoodu asluub yahay bay asluub fiican iyo eedaab badan oo la dhaqmeen maxaabiistay hayeen. Waxaanu kormeerkii bilownay inaanu kormeerno dhammaan dalkoo dhan xabsiyada, annagoo u kuurgalayna maxaabiista iyo jeelashay ku xidhan yihiin iyo xaaladooda caafimaad iyo tooda waxbarasho iyo tooda nololeed, annagoo fulina amarka madaxweynaha. Waxaanu diyaar u nahay inaanu hadda wax ka bedello xaaladday ku sugan yihiin maxaabiista dalkeennu, oo ay waxna u bartaan, caafimaadna u helaan sida dadka kale ee dibadda jooga. Marka dowlad ahaan waxaa naga go-an inaanu ku dadaalo inay dadku xuquuqaha uu dastuurku siiyey helaan. Marka siyaasadda madaxweynaha weeyeen qofka xidhan iyo qofka dibadda joogaba xuquuqdiisa la ilaaliyo. Waxaan ugu mahadnaqayaa badhasaabka oo muddo kooban joogay inuu shaqo wanaagsan gobolka ka qabtay, maayarka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay shaqadaas sii labalaabaan.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.